Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad oo aad u mucaaradi jiray dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta xilligan kuraasta ka baadigoobaya Galmudug waxay ku biireen dhanka Nabad iyo Nolol. Xilligaana Qoorqoor ayaa waxa uga ergeynayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga mid noqdaan xubnaha taageeraya dowladnimada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Galmudug iyo tillaabooyinka siyaasiyiintaasi ay qaadeen ayaa daawan doontaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, wuxuuna wejigabax uusan filayn kala kulmay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa iyo sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markaan sheegay in aysan u baahnayn siyaasad si gaar ah looga faa'iidaysto. Wiilkiisa ayaana xilligan waxay isku hayaan kursiga golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay qaadayso tallaabo weyn oo la xiriira arrimaha doorashada, islamarkaana doorashada xilligan si toosa looga bilaabayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kuraasta u horeysa ee la dooranayo ayaa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubno aad mucaaradka dhankooda ugu janjeeray ayaa hadda waxay doonayaan inay ku soo biiraan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi ay u qaadayaan si mar kale ay u helaan kursi, islamarkaana waxay doonayaan una arkaan in ay ku hungoobeen xubnaha mucaaradka ah oo ay sheegeen markan in aysan wanaag la doonayn gudaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana qaybtood ay hurinayaan rasaasta kala duwan iyo sidoo kale xabadaha laysku adeegsanayo iyo dagaalada ka dhacay gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad oo ka mid ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana hadda mar kale kursigaasi goobaya, ayaa waxa uu si toosa isugu dhiibay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna doonayaa markan inuu ku biiro dhanka Villa Soomaaliya. Waxa uu arkaa in uu siyaasadiisii 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fashilmay, islamarkaana uu ku waayey kuraasta iyo sidoo kale darajooyinka siyaasadeed uu goobayay. Taas beddelkeedna waxaa laga soo xigtay inuu aada uga qoomameynayo 4tii sano ee lasoo dhaafay inuu ahaa mucaarad xaddhaafa. Waxa uuna sheegay inuu jeclaan lahaa waxba mucaaradee inuu ahaado mucaarad afgaaban, inta badanna ka hadla tallaabooyinka waaweyn iyo waxyaabaha danta dalka u ah oo la doonayo in la saxo. Balse waxa uu sheegay in hadda mucaaradka uu la safnaa 4tii sane ee lasoo dhaafay aysan wax dana ka lahayn gubashada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena waxa uu afka ku dhuftay in 4tii sane ee lasoo dhaafay xubnaha uu la shaqaynayay ay door bidayaan Gurceel in ay gubato, halka mas-uuliyiinta intaasi uu mucaaradayay ay qayb weyn ka qaateen sidii meesha looga saari lahaa ururka doonayay inay xoog ku qabsadaan magaalada Gurceel. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in muhiim ay tahay wax walba oo la isla meel dhigi karo qaabka ugu macquulsan in la iskula meeleeyo. Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay xaaladda Gurceel ka dhacday inay u kordhisay garaad uusan markii hore lahayn, isagoo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo waayihii dambe ee lasoo dhaafay dhanka siyaasadda uu aada ugu taageeri jiray, gruubka uu ku jirana ay saaxiibo ku ahaayeen, hadda uu soo abaabulay ururka Ahlusunna, islamarkaana dhaqaale, hub iyo sidoo kale wax walba oo istiraatiijiyaddu ka mid tahay uu ugu deeqay. Ciidamada ayaana waxaa si toosa hadda ay ugu sugan yihiin deegaanka Bohol, waxaana la sheegay in wax walba oo taakula ciidan ay ka helayeen dhanka dowlad goboleedka Puntland. Mahad Salaad ayaana waxa uu sheegay in taasi aysan ka suuroobin mas-uuliyiinta 4tii sane ee lasoo dhaafay uu mucaaradayey. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in mucaarad walba oo noqdo hadda kadib uusan noqon doonin mucaaradka 4tii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa inta badan ceebaha mas-uuliyiinta gooba, taas beddelkeedna uu sixi doono waxyaabaha u arka inay u baahan tahay in la qalin daaro amaba la hogo tusaaleeyo mas-uuliyiinta si ay uga gudbaan dhibaatooyinka dadka qaybtooda ay u arkaan inay wax ku wajihi karaan. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay u diyaargaroobayaan sidii dowlad goboleedka Galmudug si toosa ay ula shaqayn lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena looga dhigi lahaa dowlad goboleed dhan walba ka horumarsan. Waxa uu ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay dowladda dhexe ee dalka inay mar walba diyaar u tahay waxa reer Galmudug ay doonayaan, balse laga doonayo iyagu inay muujiyaan isku duubni iyo inay meesha ka saaraan wax walba oo walaac keenaya. Mahad Salaad keligiis ma aha xubnaha u soo digarogtay dhanka Nabad iyo Nolol. Waxaase jira in Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ahaa senatarka gobolka Mudug qeybta dowlad goboleedka Galmudug, hadda markan uu si toosa isaguna ugu soo janjeersaday dhanka Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa in Cabdi Qaybdiid waayihii dambeba ay isku fiicnaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu u arkay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in la taageero inay tahay wax dan u ah beeshiisa iyo sidoo kale dadka uu matalo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo heshiiskooda ayaa la rumaysan yahay in qeyb weyn uu ka qaatay Cabdi Qaybdiid, taasina waxay muujinaysaa markan inuu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya. Guud ahaanba siyaasiyiintan waxay markaa niyadjab weyn ka muujinayaan xubnaha mucaaradka iyo habdhaqankooda, iyagoo arka siyaasad ahaan markan in xubnahaasi ay ku jabeen, islamarkaana aysan garanayn halka ay u dhaqaaqayaan, jihooyinkuna ay iskaga darsameen. Qaybtood ayaa waxay ku eedeeyeen xubnaha mucaaradka ah ee midowda musharaxiinta in aysan garanayn qaabka loola dagaalo siyaasiyiinta, islamarkaana looga faa'iidaysto fursadaha kala duwan ee ku horyaalla. Waxayna ku eedeeyeen in ay fahmi waayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta badan tillaabooyinka dhabarjabka ku ah dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo dowladnimada oo uu qaado. Waxayna u arkaan guud ahaanba Siciid Deni iyo tillaabooyinka uu qaadaya inay yihiin kuwo aan la isku hallayn karin, islamarkaana weli xubno ka tirsan midowda musharaxiintu ay daba ordayaan. Waxay ku eedeeyeen in ay rumaysan yihiin in isagu uu ka dambeeyey dagaaladii ka dhacayay gudaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana mar walba isagu uu doonayo hagardaamaynta shacabka Galmudug, sidoo kalena uusan danaynin horumar ay sameeyaan bulshada reer Galmudug. Waxaana qaybta ugu weyn ee dagaalka uu ku wada ay tahay dekedda Hobyo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in la dhisayo, balse dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxay dhowr jeer hor istaageen in dekeddaasi wax horumarina lagu sameeyo, maadaama ay ku dhawaaqeen in Al-Shabaab ay la dirirayaan, islamarkaana deegaanada laga saari doono, si ay u noqoto taasi mid meesha ka saarta wax walba oo horumarin lagu samayn lahaa dekedda, islamarkaana aaggaasi laga dhigayo aag colaadeed oo dagaaladu ay si toosa uga soconayaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu markaan ku hungoobay kursi u doontay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ku-meel gaarka ugu shaqeeyo. Lafta Gareen ayaa isaga baxay magaalada Baydhabo marka uu soo gelayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uuna aaday dhankaas iyo Ballidoogle oo ciidamo uu tababar ugu soo xiray. Markii dambena waxa uu u dhalan dhoolay dhanka iyo Bakool, isagoo sheegay in ay qaadi doonaan guud ahaanba tallaabooyin waaweyn oo meesha looga saaraya dagaalamayaasha Al-Shabaab, go'doonkana ay ka saari doonaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Bakool. Shariif Xasan waxa uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, waxa uuna ka codsaday in ay ku taageeraan oo siiyaan kursi uu ku fadhiyo wiilkiisa, islamarkaana markii horeba isagu uu ku fariisiyey kursigaasi. Beeshu waxay sheegeen in marnaba aysan doonin in isaga kursiga ay ku fariisiyaan, waxayna tilmaameen markii hore in isagu wiilkiisa uu ku fariisiyey. Islamarkaana odayga ugu weyn beeshiisa ayaa wuxuu weydiiyey su'aal madaxa wereerisay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Su-aasha ayaana waxay ahayd inuu ka dalbaday odaygu Shariif Xasan markii uu ku wareejinayay wiilkiisa kursigan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, haddii uu la wadaagay odayaashiisa dhaqanka, islamarkaana uu hordhigay in baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya kursigan beeshu ay ku lahayd odayaashu ay kasoo tashtaan, ciddii ehelka oona ay siiyaan. Shariif Xasan su-aashaasi wax jawaaba uma helin, taasina waxay ka dhigtay in odayaashu ay u sheegaan shala markii kursiga uu gacanta ku hayay in uu siiyey wiilkiisa, maantana iyaga gacantooda uu ku jiro. Cabdicasiis Lafta Gareenna ay kala hadleen in iyagu ay keensanayaan qofka booskaasi ku matalaya, waxayna odayaashu u sheegeen in isaga iyo wiilkiisa mar dambe aysan matalayn, sidii loo doortayna Muqdisho uu aaday ay ugu dambeysay, Baydhabana uusan lugta soo saarin. Shariif Xasan ayay sidoo kale waxay ku eedeeyeen 3 sano oo uu ka maqnaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuusan lugta soo saarin gudaha dowlad goboleedkaasi, islamarkaana magaalada Baydhabo uusan ku soo booqan dadkii ehelka ahaa. Waxayna weydiiyeen su-aal kale oo ka dhignayd waxa uu samayn karo haddii mar kale 4 sano kursi baarlamaan lagu fariisiiyo, islamarkaana loo diro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shariif Xasan waxa uu sheegay in beeshiisa uu diyaar u yahay wax walbo ay ka tabanayso in uu xalliyo, taas beddelkeedna uu doonayo in kursigaasi loo saxiixo. Odayaasha dhaqanka ayaase waxay u sheegeen in ay ka soo tashanayaan cidda rasmiga ee kursigaasi lagu fariisinayo. Shariif Xasan waxa uu arkay inuu yahay qofka ugu mudan ee kursigaasi ku fariisan kara.
Arrintan ayaana waxay noqonaysaa dhabarjab xooggan oo markan soo food saaray Shariif Xasan iyo sidoo kale rabitaankiisa ku aadan kursigaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay markaan si toosa u bilaabaysaa doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay noqoto meesha ugu horreysa ee doorashadan ka dhacdo, waxaana ka cagajiidaya doorashadan inay bilaabaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu u arka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo heshiisa doorasho ay bilaabaan inay tahay mid walaac iyaga ku ah. Mas'uuliyiintan iyo siyaasiyiintan ayaa waxay fiirsanayaan fursad kale oo ah khilaaf soo kala dhexgala madaxda dowladda, maadaama ay u arkaan kaasi inuu fursad weyn iyaga u noqon karo. Taasi ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa sida hogaamiyaashan aysan u doonayn doorasho dalkani ka dhacda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka digay qaybtood waa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inaysan doorasho diyaar u ahayn. Beesha caalamka ayaase isha ku haysa tillaabooyinka la qaadaya iyo sida wax loo maaraynayo, waxaana labadan hogaamiye laga doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gudbiyaan kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxayse ka shakisan yihiin sida doorashadaasi ay u qabanayaan iyo sida ay ugu soo bixi karaan xubno iyaga daacad u ah. Labada hogaamiyaba waxay ka midaysan yihiin in aysan aaminsanayn odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, ayna u arkaan inay soo saari karaan xubno odayaasha u dhow oo daacadaan iyaga u ahayn. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.